Kulanti wacan, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC, xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu inkaga imaanaya. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa kamid a guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo ka hadlay furitaanka shirweynaha ee Dhuusamareeb, madaxweynaha Puntland oo Garowe kaga qaybgalay xuska maalinta dhalinyarada adduunka, shir looga soo horjeeday maandooriyaha qamriga ah oo lagu qabtay degmada Goldogob, iyo madasha maanwadaaga oo kulan dood cilmiyeed ah ku qabtay degmada Dhahar. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaa daawo doontaan inta ku guda jirna warkeena. Intaan ungelin warka oo faahfaahsan oo diyaar garooba qadaryo adeega xayasiiska ah. Intaa daawadteen waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warkeena. Iminkana uu diyaar garooba warkiyo faahfaahsan. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ka hadlay furitaanka shirweynaha ee Dhuusamareeb, sida warkan inoogu ambaqaaday waryaheena Cumar Bulle.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee kamiro dhalinta gogosha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu u caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ay u diyaargaroobeen doorasho, islamarkaana aada loo adkeeyey amniga magaalada. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankooda ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha kale ka codsaday in ay soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirka uu furmi doono 17-ka bishan Agost 2019-ka.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhaweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhalinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhaweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland ayaa Garowe kaga qayb galay xuska maalinta dhalinyarada adduunka. Garowe warkan waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Saalax.
Waa xuska maalinta dhalinyarada adduunka oo Garowe lagu qabtay. Suugaan dhalinyarada loogu wacyigelinayo in ay aaminaan dalkooda ayaana lagu bilaabay xafladan.
Dhulkeeno macdan iyo barwaaqale, cimiladu macaan tahay.
Tahriibaan ku maraniyo qurbo inaan muhanaa, dhalinyaroy ma fiicne, dhex mushaax dalkaaga ha ku doorsan meel kale, dhex mushaax.
Wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland, Jaamac Faarax Muuse, waxa uu madashan kaga dhawaaqay mashruuc lagu horumarinayo dhalinyarada gobolka Nugaal, kaasi oo madaxweynuhu xadhigga ka jaray.
Mashruucaas dhalinyarada waa mashruuc xirfadeed, wuxuuna target garaynayaa wiilal iyo gabdhaba gobolka Nugaal. Runtii waa gobolka Nugaal, halka waxaa ku qoran Garoowe, laakiin wuxuu target garaynayaa gobolka Nugaal degmooyinkiisa, 200 oo dhalinyaro ah haddii la haydmo oo ka baran doona xirfadaha maxay tahay kala duwan.
Xuskan ayaa qayb waxaa ka ahaa dhalinyaro hal abuur sameeyey, kuwaasi oo halkan dhiirigelin loogu sameeyey, islamarkaasna lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Muna Cabdinuur Jaamac ayaa ka mid ah dhalinyarada hal abuurka sameeyey ee maanta la guddoonsiiyey shahaado sharafta. Muna waxay daha furtay bog internet oo ganacsiga fududeeyay.
Fursado badan baa wadanka ka bannaan, shaqo la'aan ma jirto. Dhalinyaradii baa weli fahansaneen, laakiinse caqabado ayaa dhalinyarada haysata qaar ka fahansan, maalgelin la'aan inay jirto.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, inkastuu dhalinyarada u ballanqaaday in xukuumaddiisu ay siin doonto mudnaanta koowaad, haddana waxa uu dhalinta ku canaantay inaysan rabin shaqooyinka xirfadda ah ee dalka.
Dadku waxaa leeyahay shaqa ma shaqeeyaan, laakiin arrintaas in lagu noqday u baahanta. Shaqadii waa la diiday, dalkii xoolihii Oromaa raacda, hadda beerihii iyagaa fala, dadkii ma shaqaysanayaan. Xukuumad ahaan waxaan ballan qaadaynaa 100% qorshayaasha dhalinyarada inaan garab istaagno. Hay-adaha dalka jooga oo dhanna waxaan ka codsanaynaa qorshaha priority number one u ah inay tahay horumarinta dhalinyaradu inay muhiim noo tahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xariga ka jaray hotel casriya oo laga hirgelinaya magaalada Hargeysa, sida warkan inooga maqaaday wariyaheena Maxamed Faarax Comade.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si rasmi ah waxa uu xadhigga uga jaray hoteel casri ah oo laga hirgeliyey magaaladani Hargeysa, kaasi oo lagu magacaabo Baraar Hotel. Munaasabadii dahfurka hoteelkani ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ahaa golaha wasiirada ah ee Somaliland, xildhibaano, ganacsato, salaadiin iyo sida oo kale marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu soo casumay. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay ganacsadaha hoteelkani hirgeliyey Maxamuud Baraar, isagoo faahfaahin ka bixiyey hoteelkani iyo marxaladihii uu soo maray.
Haddaan warbixin kooban idinka siiyo hoteelka, wuxuu ka kooban yahay 54 qol oo hurdo ah oo ay ku jiraan lix qol oo VIP ah iyo qeyb dadka waaweyn iyo curyaamiinta ay seexan karaan, shan hool oo siminaarada iyo xafladaha lagu qabanayo, qeybtii cuntada oo leh beer lagu nasto, masjid iyo baarkino ku filan macaamiisha. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa dadkii wax isoo taray muddadii dhismuhu socday, igana baajiyey inaan dayn ka qaato baangiyada. Waxaa ugu horeeya carruurtaydii iyo xaaskaygii oo ii ogolaaday inaan muddadaa 8da sanadooda ugu howlbaxo oo hagar la-aan ku qabto hawsha.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa golaha wasiirada ee Somaliland, madax dhaqameed iyo sida oo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga ah ee Somaliland, iyaga oo soo dhoweeyey hoteelkani casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Hargeysa.
Muddadaa 8da sannadood uu soo shaqaynayay, natiijadiisii ay muuqato inuu dhisay hodheel weyn oo Somaliland u noqda in lagu soo hirto. Hodheeladu waa lafdhabarta dalxiiska ummadda Ilaahay ta ku nool gudaha iyo ta dibadduba ay soo eegato. Meel wanaagsan oo bilicle buu soo kordhiyey, Ilaahay u barakeeyo.
Isagana waxaan leenahay hambalyo, ducuu mudan yahay maanta in loo duceeyo oo la isgarab taago, sababtoo ah wuxuu gartay waxay noloshu tahay, sababtoo ah qofku kolkuu qolqoljoog yahay wax badan baa ka maqan. Qarannimaduna waxa weeye inaad garato waxa adiga kaa maqan iyo sidaad u heli lahayd sirteeda waa inaad hesho.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, ganacsiga, biyaha, Oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa hambaliyeeyey mulkiilaha hoteelka, waxayna ka warrameen dhismayaasha quruxda badan ee uu ka mid yahay Baraar ee caasimadda Hargeysa ku soo badanaya.
Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo munaasibadan lagu daafurayo hudheelkan casriga ah. Waxaan u malanaya kelmaddii ugu habboonayd Caaqil Askar baa yidhi, hudheelku wuxuu u baahan yahay customers ama in la tacmiir. Marka waxay la tahay dhammaanteen aynu ballan qaadno inaynu dib hudheelka macaamiil u noqonayno haddii Alla ka dhigo. Annagoo ballan qaadaya insha Allah.
Maxamuud inaanu hambalyeyno dadaalkii uu soo galay, aakhirkii guusha uu ka gaadhay, inaanu hambalyeyno iyay xambaarsan tahay run ahaantii. Laakiinse meel la yimide waxun baa la odhanaya. Arrintan aniga muhiimad gaar ay leedahay, waayo waxa weeyaan in moog tahay sida u socdo dhaqdhaqaaqa waddanku u socdo, horumar ballaaran baa socda.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Saylici oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hoteelkani ka mid noqon doona hoteelada casriga ah ee ay yeelan doonto magaaladani Hargeysa.
Caawa hoteelkan muddo dheer kasoo shaqaynayey oo muddo dheer soo maalgeliyay runtii, oo saa uu sheegay culays badan kusoo dhacay, dad badan oo walaaliyeen reer Somaliland ay ka caawiyeen. Marka hore waxaan ka rajeynaynaa in dadaalkiisa Ilaahayna maaragtay ku guuleeyo, cawad celinoo Ilaahay ka siiyo oo noqday dadaal midho dhala oo maaragtay halkii uu doonayay himiladiisa Ilaahay gaadhsiiyo. Iyaynu marka hore ugu ducaynaynaa, Ilaahayna ha barakeeya. Maanta caawa waxaan isugu nimidne inaynu u ducayno inuu Ilaahay u barakeeyo hoteelkaasi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shir looga soo horjeeda maandooriyaha qabriga ayaa lagu qabtay degmada Goldogob, sida warkan inoogu ambaqaadaya wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Shir looga hadlayay daroogada iyo waxyaabaha xun ee ka dhalan kara ayaa lagu qabtay degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Shirkan oo go'aan looga gaarayay sidii loo xakameyn lahaa maandooriyaasha sida khamriga ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, ganacsatada, qurba joogta, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka ganacsiga Puntland, xildhibaano iyo aqoon-yahanka degmada.
Khamrada waxaa lagu sheegay umul khabaa'ith, saaad ogtihiin, xumaan oo dhan hooyadeed weeyaa layidhi. Waxaad ogtihiin waa malcuuno iyadu, kan cabbaana waa malcuun, kan sidaa waa malcuun, shayga lagu xambaaraa waa malcuun, midka amraa in la soo gadaa waa malcuun. Kulligood 10 shay oo diinteennu ay ku sheegtay in lagu lacnaday ayay ka mid tahay. Marka shaygaasi waa shay u baahan suulin, khaasatan bay-adeenna si kastoo aan kaga suulin karno inaan kaga suulinno.
Waxaan odhan lahaa anigu marka ugu horeysa dadku waa kala dandambayn buu leeyahay, reer hebel reer hebel buu leeyahay. Nimanka cabtooyada iyo dadka fidmada wada jilib walba ha loo diro, dadkooda ha loo diro, ha soo qabteen, ciidanka gacan ha siiyeen, ha lagu dhiibeen, ha la qabteen, raalli ha ka ahaadeen.
Anigu waxaan soo jeedinayaa awalan inaynu taageerno oo awood siino oo dhinac istaagno booliska degmada. Waxa ay u baahan yihiin oo baahidooda ah oo gaadiid ah oo shidaal ah oo wixii kaleeto oo ma garanaysaa ah waxyaalaha kaleeto sida maaragtay katiinadaha iyo waxa la noocayo adeegsadaan ah inaynu ugu dadaalno oo wax kala qabanno.
Odayaashu cod bay leeyihiin, tabar ma leh. Codkaan kula soconnaa, ku taageeraynaa. Haddii nacfac la yidhaahdaan ku taageeraynaa, haddii arrin la yidhahdaan ku taageeraynaa, in la iska qabto khamrada iyo wixii wax bixinahayoo dhan.
Waxaanu cududa saarnay laba qodob. Qodobkooda wuxuu ahaa xabaddii dhacaysa iyo dadkii qamralayaasha ahaa, waad ka warqabtaan. Saldhiggu waa buuxaa, 51 qof baan gaarsiiyey saldhiggu. Saldhiggii dee cusbaa waa lisayaa, waa meel aad u yar aan wax badan lagu xiri karin. Ganacsadayaashii qamrida ee u imaan jireen lowrarka faraha badan ee Puntland ilaa Bandarbaylo ay gaari jireen qamradoodu, waana xukunay, waanu geynay. Lowrkii koowaad baan geynay, lowrkii labaadna waa ballansan yahay, berri ama saa damba baxaya.
Mar labaad waxaan ka howlgallay xaalufinta dhirta. Waxaan shalay soo qabtay dad dhir jaray qoyan oo ay xiran yihiin.
Anigu waxaan dhihi lahaa waxaa nagu filan inaan qabanno taliyaha saldhigga aan la shaqayno. Annagu waxaan ballan qaadaynaa dowladda xaggeega Puntland inaan la shaqayno, waxaan tari karnana aan tarno, dadka au soo xiran aan la sii dayn oo aan dabagalna haddii lahaydno. Laakiin reer Galdogob waxaa laydinka rabaa idinka waxaa weeye dadka amni darrada ka shaqaynaya oo khamriga cabaya inays ehel yeelan.
Waxaan ku xijin lahaa taliyaha saldhigga, nin aada u fiican wey, Ilaahay ha kaalmeeyo. Galabtii uu la wareegay subax xilka la wareegay, galabteedii baan meesha ugu tagnay. Dadaal badan buu hayaa, aynu u kaalmayno oo yaynaan qabyaaladaynin oo yaynaan jilibaynin.
Meesha innagaa degan, Ilaahay baa nagu beeray. Haddii dowladda noqon lahayd, haddii shacabka noqon lahayd, reer Goldogob mas-uuliyad weyn ba waxay ka saaran tahay waxyaalaha xumaanta ah oo soo gudbaya inay joojiyaan, hakiyaan. Wixii dowladdu ay gacan ka geysan kartana diyaar bay la tahay.
In mataqaanaa culummada ay iyo cuqaasha in xoog la siiyo oo si kasta mataqaanaa lala shaqeeyo, mataqaanaa walaalka taliyaha booliiska lala shaqeeyo oo si kasta inta xoog la saaro oo mataqaanaa qofkii muqaadaraa wada oo wali cinqaab adag oo uu waladka ka dareemo, waa inuu boorsada ka dareemo wey, lacag fara badan in la ganaaxo, baabuurka laga qaado ee dareemaan. Marka waxaan ilahay ha lagu taageero.
Gunaanadka iyo gabagabada shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo dhowr ah oo lagu xakameynayo daroogada.
Waxa ugu muhiimsan oo soo baxay oo la isla meel dhiga ay ahaayeen waa midda koowaade, dadka deegaanku ayaga oo isku duuban inay la dagaalamaan daroogada iyo amni xumada iyo anshax xumada ay wadato. Midda labaadna, dowladda si buuxda ay ugu taageeraan shaqada ay ka qabanayso arintaas. Midda saddexaadna, dowladda waxaa laga codsaday Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Sacuud Cabdulaahi Deni, in ololo guud lagu qaado daroogadan iyo waxa ay wadatay ee xun Puntland oo dhan, gaar ahaan gobolka Mudug oo hadee meesha ay kasoo gudbaysa ah oo degmada Galdogob ay kamid tahay meelaha ugu horeeya ay soo marayso. Midda afraad wuxuu ahaa baaq kale oo odayaashu ay ka dalbadeen dowladda markii loo sheegay haddii nimankaas daroogada ka ganacsanaya ama amni xumada wada ay lasoo qabto in wax yar lagu xukumayo, kadibna lacag ay ku iibsanayaan oo markiiba lasoo daynayo. Marka waxay u jeediyeen dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arintaa in ciqaab adag laga soo rogo oo dee ugu yaraan waqti dheer dadka laga hayo, haddaan xataa wax kale lagu samaynayn, ganaax badan laga qaado oo cusileeya oo dadkan markiiba lasoo daynaya ay meesha ka baxaan.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Madasha Maan Wadaag ayaa kulan dood cilmiyeed ah ku qabtay degmada Dhahar, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Madasha Maanwadaag ayaa ku qabatay magaalada Dhahar kulamo ay la qaateen dubabka dhaqanka iyo haweenka degmada Dhahar, kuwaasi oo looga doodayay doorarka kala duwan ee ay ku leeyihiin horumarinta bulsho. Yaasiin Cabdiwaaxid Dhahar ayaa faahfaahiyey kulanka koowaad iyo ujeedooyinkiisa, kaasi oo ay la qaateen haweenka degmada Dhahar.
Inaan wax iska weydiino kaalinta aad leedihiin, annagoo og inaad wax badan ka ogtihiin, laakiin haddana waxaa dhici karta mar walba in la isbaraarujiyo oo waxa weeye firfircooni la isgeliyo oo wax la isu sheego oo maaragtay dadka ama haweenka waxa weeye la hago oo wax meesha ku jirta. Insha Allah caawa waxaynu falanqeyn doonaa dowrka ama kaalinta ama maxay tahay, intee in la eg baa bulshada ka qayb qaadan kartaa horumarkeeda ayaynu isweydiin doonaa insha Allah.
Ka gadaal dood furan oo aaraa iyo fikrado laysu weydaarsanayo ayay bahda madashu haweenka u soo bandhigeen.
Waxaan ka wadaa wax kasta oo la rabo in wax laga qabto, haddii rabno mandiqada Haylaan ama Dhahar inay noqoto magaalada ugu quruxda badan, magaalada ugu horumarsan, dadka ugu nolosha fiican ku nool yihiin, ma aha inay iska imanayso. Waxay ku imanaysaa dadaal badan iyo saanoo kale inay barbilow ka bilow. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa bilow.
Waayo arag baa tihiin. Su-aasha koowaad si fiican i dhegeysta. Waayo arag baa tihiin, waqti badan qaybtiin soo joogay, wadci iyo xaalado kala duwanna deegaanka ka dhacay soo arkay ama noolaa ama waayo arag fiican u ah. Qaababkii loo wajahay iyo qaababkii loo xaliyana la socday. Marka waayo aragnimadiina maxaad nagu kordhinaysaa Si aan mustaqbalka soo socda aan wax ugu dhisano. Su-aasha labaad waxa weeye, aragtadiinna maxaad isleedihiin maan wadaag ku darsada? Su-aasha saddexaad, xadaaradda maxaa u taqaaniin? Xadaaradda maxaa u taqaan? Su-aashaana wada weydiinayaa. Su-aasha u dambaysa, aragtidiinna bulsho isku xiran oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhisan.
Qaybo ka mid ah haweenka lagu martiqaaday shirkan oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Haylaan Kaaha Guray Diriir, guddoomisada ururka haweenka gobolka Faadumo Maxamuud Yuusuf iyo aqoon-yahanka haweenka degmada ayaa iyana madasha doodahooda ka dhiibtay.
Waxa weeye fikradda saliimka ah oo ay aqoon-yahaniinta dhallinyarada u dhalatay mandaqada soo jeedisay aad baan u taageersanahay. Anigu shaqsi ahaan aad iyo aad baan u taageeray.
Arkaynaa gobolka Haylaan horumarka lagu tallaabsan karo waxaa caqabad ku ah ragga. Bacdama ay raggu ay gabdhaha xaqiraaniin, waxay halkaas waxaa ka yimaada haddii meel dulmi ka dhaco, dulmi hadduu meel ka dhaco, wax horumari ka imaan maayaan.
Doorka haweenka maxaa hortaagan? Ani waxaan aaminsanahay, yani ra'yiga shakhsiga, qofka wax kale waa aaminsanaan karaa, waa qabiil weeye.
Waxaan rabnaa inaad golaha deegaanka qaybtiinu ay noqoto qaybta ugu muhiimsan, inaad guddoomiyaha degmada raadisaan, inaad raadisaan muxuu ahaayey dad ku habboon.
Kulanka labaad oo ay madashu u qabatay duubabka dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin hore iyo ganacsato ayaa looga dooday doorka raggu ay ku leeyihiin horumarinta bulsho.
Marka waxaan rabnaa inaan ogaano xiriirka ka dhaxeeya muxuu yahay guurtida iyo waxgaradka iyo bulshada. Markay xiriirkaa ka hadlayna, sideedaba xiriirku wuxuu ka soo bilaabmaa inuu hagaago qof, qofkuna wuxuu ka yimi waa qoys. Qofkaas ama ilmaha yar sidoo u dhaqmaayo sawirkeedu wuxuu kuu sheegayaa bulshadaas say tahay.
Ku socon waana xaqiiqi jirta oo qof walba uu dareensan yahay in bal su'aale layska weydiiyo, meel lagu kulma ay timaado, lagu wada hadlo oo wax laisku siyaadiyo. Wax badan oo caqliya oo maaragtay khibrada oo maaragtay odayaashu ay hayaan baa jirta, ama maaragtay dadka deegaanka, mujtamaca guud ahaanba. Marka inaan la kala maarmin, bal lays waraysto, meel laysku xog waraysto, wax laisku weydiiyo ay noqoto.
Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin hore, ganacsato iyo waxgarad ayaa iyana dhankooda isugu dhiidhiibay codbaahiyaha madasha dhiibashada fikradahooda.
Shaqaha noogu imanina, run baan idiin sheegaya, laakiin waxaasaanu qabanaynaa noo saxiixa noogu kaalaya.
Waxqabadka waxaa ka horeeya dadka horta in laga war helo oo abdheyl dadkii laga war helo. Maxaa dadka marxaladooda ku noosha? Ma meel wax laga qaban karaa? Ma meel noloshoodu, dadka isdhexgalkoodu, bulshadu see tahay?
Abu Muuse wuxuu yidhi qabiiloba duriyaadka u kacbay door ku noqotaa. Dee waxay la tahay dhallinyaradu maanta iyadaa xooggiiya, iyadaana aqoontiiya, iyadaana tacabkii dhulakana.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Hay-adda khayriga ah ee Jamciyadda Fujeeriya Al Khayriya ayaa deeq hilib ah ku qaybisay Burco, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Deeqdani hilibka ahi oo ay soo gaadhsiisay hay-adda khayriga ah ee Jamciyatu Fujeeriya Al Khayriya oo ka dhisan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loogu qaybiyey 320 qoys oo danyar ah, kuwaasi oo ku noolaa kaamka ku yaala xaafadda Koosaar ee magaalada Burco. Waxaana ugu horeynba goobtani lagu qaybinayay deeqda hilibka ahi ka hadlay Ibraahim Macalin Shukri oo ku hadlayay afka hay-adda wadaniga ah ee Somtrag DC oo fulinaysay deeqdani, isagoona u mahadnaqay muxsiniintii soo dhiibtay deeqdani hilibka ahi.
يطيب لنا في هيئة سمتراك لتطوير الإنسان بأننا ونيابة عن أهل أرض الصومال أن نتقدم بأطيب التهاني والتبريكات لجمعية الفجيرة الخيرية، وذلك بمناسبة العيد الأضحى المبارك، أعادها الله علينا جميعا بالخير واليمن والبركات. وبهذه المناسبة نشكر عونكم ودعمكم الإنساني لأهل أرض الصومال، ولكم جزيل الشكر والتقدير.
Gudoomiyaha xaafadda Koosaar Maxamed Axmed Hirad iyo isuduwaha wasaaradda qorsheynta qaranka ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Carab ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdani ay walaalahooda Alfujayra Khayriya ay ugu soo tabaruceen dadka baahan ee ku nool xaafadda Koosaar ee magaalada Burco.
Deeqdaa wanaagsan ee ay soo bixiyeen waana laga guddoomay. Guddoomiyihii xaafadduna wuu joogaa, maxaana isaga ka guddoomi doona. Annaguna markhaati waxaanu ka nahay ay u dhacday si wacan oo farxad leh oo dadka wixii la gaadhsiin karaya Ilaahay baa gaadhsiiyey, intii la gaadhsiin karaya la gaadhsiiyey.
Hay-addan Somtaraag ma aha deeqdii koowaad ee ay maantana soo gaadhsiisay afuradii Ramadaantii.
Ina dhaaftay iyo ciidal axdadan oo ah tii deeqdii labaad oo maanta na soo gaadhay. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaananu leenahay soo kordhiya, maadaama aad tihiin dee dadkii Ilaahay wax siiyey. Dadkan baahan ee aw keenteenna runtii aad iyo aad bay runtii idinka mahad celinayaan, waanay ku faraxsan yihiin, wixii la siiyabana way qaadanayaan. Balse waxaanu leenahay, maadaama aad tihiin hay'addee khayriya oo Ilaahayna hanti siiyey, dadkan muslimka ah ee walaaladiina ee aa ugu deeqdeen deeqdan maanta aad soo gaadhsiiseen oo si wanaagsan idinka mahad celinaya, waxaanu leenahay u soo biisa, u soo kordhiya. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Annana waannu idinka guddoonnay deeqdaa aad noo soo dhiibteen, ciddii aa u soo dhiibteenna wayna soo gaadhsiiyeen.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.
Xalfad lagu dahfurayay dhismaha cusub ee macadka barashada shareecada ee Dhahar ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warkan waxaa inoo eegayaha waryaheena Ciise.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay dhismaha cusub ee macadka Dhahar ee barashada culumta shareecada iyo xirfadaha, sidoo kalena lagu sogotinayay dufcaddii ugu badneyd ee ka qalinjabisa macadka oo ah tii saddexaad, ayaa ka qabsoontay magaalada Dhahar. Munaasabadan oo ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Dhahar ayaa waxaa uga taariikh warramay dhismaha macadka iyo heerarka loo soo maray soo gabagabayntiisa Sheekh Faarax Maxamed oo loo yaqaano Faarax Gacmi.
Balladhkiisu la eg yahay 60 mitir, dherarkiisuna uu yahay 70 taqriiban ayuu ku fadhiyaa macadku. Macadku marxalado badan buu soo maray, hami buu ahaa runtii iyo wax jeclaysi. Maanta la joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hamigii Ilaahay aanu ku haminaynay meel noocan oo kale ah inay hesho degaanku uu helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo xaqiijiyey oo uu inoo sahlay, laakiin aan awooddooda markaa la lahayn. Macadku waxaa ku baxday takaaliif lacageed oo kaash ah oo dhan 162,500 oo dollar oo kaasha, iyo weliba waxyaabo kale oo dhagax iyo niis iyo sibidh iyo waxyaabo noocaas oo kale biraba leh oo kala duwan oo iyagu aan weli noo xisaabsanayn, xisaabtooda aan ururinayno. Sidoo kale waxaa ku baxay macadka waxaa la yidhaahdo aljuhuud addaatiya ama iskaa wax u qabso.
Waxaa isaguna ka taariikh warramay shaqada socotay ee waxbarasho ee macadka Sheekh Cabdiwali Caydiin Maxamed oo ah maamulaha macadka.
Ka qalinjabisay waxay ahaayeen 8, dufcadii labaad oo ka qalinjabisayna waxay ahaayeen 20. Dufcada halkan fadhido arkaysaan oo maanta ka qalinjabinaysana waxaa weeye 42 wey. Sida marka nambarkaa ka muuqata, kor ayuu u socdaa oo tiro walba midii ka
Way ka badan tahay.
Ka gadaalintaasi waxaa iyana madasha ka hadlay gudoomiyaha isku xirka macaahidda shareecada islaamiga ee Soomaaliya, gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj iyo maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika.
In laydinku farxo in aad wax macnale qabateen, in laydin dareensiiyo. Maxaa waxaas marka loo samaynayaa? Waxaa laydinka rajaynayaa weyn, waxaa laydinka rajaynayaa dacwada dhulka inaad hanataan.
Khaasatan waa heer jaamacadeed. Sidaas awgeed mu'asasati Minhaaj waxay ku abaalmarinaysaa macadkan maanta xaruntiisa loo soo guuray, ardaduna ay qalan jabinayso. Horta hal arday waxbarashadiisa iyo noloshiisa 4-taa sano mu'asasati Minhaaj inay siinayso macadka maanta aynu u joogno, iyaduna ay qaadayso.
Waa jaamacaddii dalka, waa hooyadii jaamacadaha ee meelna ina kama jirto. Wixii horumarkeenna ana mar walba garabkeenna ay taagan tahay, insha Allahu tacaala. Wixii horumarka deegaanka ah, wixii horumarka magaalada ah, wixii horumarka iskuullada ah, wixii horumarka da'yarteenna ah, kulli garabkeenna ay taagan tahay. Waynuna ka wada tashan doonaa wax kastoo horumara Ilaahay idankiisa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadlay ganacsato, siyaasiyiin, maamulka waxbarashada ee degmada.
Aan farxadda la qaybsado ardada qiimaha badan dhammaystay waxbarashadii Una gudbi doona insha Allahu tacaalaa tacliintii sare iyo jaamacad.
U abaalgudaynaa markii markiskan iyo ahdaaftii loo dhisay aynu ku shaqayno dadkeenna halkan jooga.
Runtii waxa weeyaan wax lagu farxo maantay barnaamijkeennan, bandhigan ama xafladdan ardayda qalinjabinteeda iyo furitaanka ama xarika jarka macadkan.
Baan xoojinayaa Jaamacadda Bariga Afrika inay nooga hirgeliso halka kan qayb faraca si looga fursado fursadaha.
Aamine Cali Burco waa hooyo ka mid ah ardaydan 42da ee xafladooda sokootinta halkan lagu qabtay. Waxaan weydiiyey dareenkeeda.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta aan halkan ku qalin jabinayo. Mahad Ilaahay baan u naqayaa. Aniga iyo ardadeydana waxaan la wadaagayaa farxad, macallimiinteeda waxaan la wadaagayaa farxad, macallimiinteena waan u ducaynaya maanta halka heerka ay soo gaarsiiyeen.
Maxamuud Ciise, wararka SBC, Dhahar.
Inta ayaan kusoo afmaray war waxay dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdixasan ayaa warka halkan inkaga timinaya. Intaan warkaan warkaxee ku kulmi doonana, waaba hada SBC isku dumana sida ay nabadgelyo, amaana Allah.